Hambalyo Arsenal iyo City, horyaal aad u adag. Arsenal baraanka ma jira dhahday Saka camal oo hadlay, wuxuu leeyahay "No one is perfect", qof dhammaystiran ma lahu leeyahay. City waa ognow dhahay, awood badan ay leedahay, waa koox isku diyaarsan, isku aadisan u leeyahay. Haddana sidaasoo tahay inaa wax laga heli kara aaminsan ku leeyahay. Anaga waxaa xoogga saarayna ku leeyahay aana diyaar u nahay saddexda kulan oo dhimin inaa badina. Taas waxaa kutusaysaa Arsenal banaanka ma jira ku leedahay. Haddii sanadkan laga qaadana waxaa waa awood ma looga qaadan Arsenal xaqiiqatan. Taas adina waa cadeyna haysataa. Waxaa ku cadeynaya kooxaha waaweyn dhan min afar dhibaca laga qaatay, 4 points. Koox kasta hal mar ay dishay, mar kale maraaja ka qaadatay, wax uu soo orday maaha. Marka Arsenal sanadkan awood ma u yaro, soo wax yaroo nasiib waxay u baahan tahay bise City in loo qabta. Adi ahaan fikirkaaga ma dhici karaa? Horyaalka still open waa, ma isku dhamaan horta, taas xaqiiqa still open waa. City ma la qaban karaa waa su-aasha bis taas waa. City ayadana jawaab dhiibeyso, inkastoo maanta nimankan kale ay isku dayeen low block fiican ay galeen, chance fiican ay heleen, ciyaaryahankan Wood laba kutaab shuko cune. Haddana sidaasoo tahay still we are here ay taagan yihiin, waa badin karnaa City, waana shaqadooda waa qabsadeen. Haaland soo laabashadiis gool macaan ku tuurtay, qaabku difaac ugu soo qaatay difaac inkastoo dhaawac yariis uu ku jiray, bidixda xaggeed inuu ka maruuro difaaca oo dhaqaaqa oo loo istaagay. Nooba wax loo baahan yahay waa inta dii lagaa xira dhinaca kalena uu qaadi karta lugtaan kuraaci. Okay, waa ninkan goosha xaggeeda afkeeda waa u fududaa, inkastoo maalmaha wax iska haleysana top scorergiisa kusoo laabtay. Marka hambalyaa leenahay, horyaalka aad u macay, waa noo macayseen, waa arkaynaa meesha ku dhamaada. Arsenal saddexda kulan u dhimay ma badin kartaa waa. City sidoo kale garoonka Tottenham igu soo orod maa City ay taga rabta, aad u adag yahay, inkastoo macalinkooda aad loo eedeynaa. Arteta wax ka baraa leeyahay, wax akhriso leeyahay. Sababtu waay dhe, sabab waa la isweydiinaya meeshaan. Sababtu waxaa waaye game waxaa jira wax yar dhiib u baahanta gadaal inaad degtid oo counter attack isticmaashid. Kooxdan awoodda wax inaad fiirisid ma jirto. Every game highline oo soo taagan yahay City, cagta cagta u saar waa garaacaysa baa lasku waa. Soo wax ma ka baran doona Arteta hadda kulamada qaar City away markuu ugu tagay xoogaa jig uu dhahay maanta camal saaid meen wax yar oo asgaabi, waa waxyaalahaas camal. Maanta cashar tactical loo dhigay inuu Arteta wax ka barto waay, ma samayn doonaa waay. Arsenal nafteeda kulanku waa lagu soo laabtay, borteeriyeed khalkhal uu sameeyey, haddana sidaas oo tahay champions camal ay u dhiileen, koox champions asaa sameynaysa.